Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabarac, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka soo qayb galay xaflad xilka loogu kala wareejinayey guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ayaa fariimo kala duwan u diray wasaaradda waxbarashada, iyagoo tilmaamay in gobolka Gabiley ka aradan yahay miisaaniyaddii ay ku lahayd qaranka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii dee Hargeysa usoo mari mayno, hay'adda halkan timaada annaga xukunna dowladee. Waxaanu leenahay, waxaan xuquuq u leenahay haddaan fulinayn ma soo gelayaan hay'ad aan gobolka dee aan dee wax ka taraynin dee magaraysa bahdi waxbarashada. Annaga mas'uuliyaddeeda leh dowladda. Isudu waxaan kugu amrayaa haddii ay hay'addu ay Hargeysa ka amar qaadato in aanay gobolka ka shaqaynin haddaanay mas'uuliyadda laga saaran gobolka aanay uma haysato inay kusoo gasho gobolka haddaanay wax ka qabanaynin baahiyaha aanu leenahay. Iskuulo badan baa jira, dhib badan baa naga haysta, wasaaradda waxba kama helo dowladdeeda. Waxaanu doonayna marka inaanu annagu aanu strong isku tashanaan doonayna. Ciddii annaga awaamiirteeda fulin weydana gobolkayga imaan mayso.
Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu baaqyo adag u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada, Xasanow, adaa halkan ka jooga, fariin baanu kuu farannaa. Wasaaradda waxaanu ka rabnaa xaqii uu gobolkani ku lahaa. Iskuullada la dhisaya, ama bulsha ha dhisato ama hay'ad ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee, dee waxa weye miisaaniyadda qaranka ilan gobolku waxbuu ku leeyahay, wixii gobolka loogu lahaa waanu ka rabnaa. Sanadkanna waxaanu ka doonaynaa iskuul boarding oo secondary ah. Iskuulladeeda hoose dhexe annaga isu tashadaano samaysaana, baahida waynu qabnaa. Waxa weye iskuul secondary ardayda 75 iskuul oo hoose dhexa gobol ku yaala, 90% miyi bay ku yaalaan. Ardayga ka soo baxa tuuladu fursad uma haysto in odaygii saddex inan tuulada u dhiganayeen, hadduu saddexdii inan mid kamida magaalada lagaga qaabilo, labadii kale way ka saaqadaya. Waxaynu u baahannahay halkii la geyn lahaa iskuulkaana. Dee wasaaradda waxaanu leenahay wixii aad noo kaydinayseen ayaan rabnaa sanadka inaad halkaa noogu tuntuunsataan.
Sidoo kale waxaa ka marakacay Boqor Maxamed Geela Seed oo sheegay inay luntay tayadii waxbarasho ee gobolkan Gabiley. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Tacliintiina tayadeedii way luntay. Taana waxaa eedeeda saarayaa dowladda dhexe. Markii la yidhi ardaygii buuggii loo soo daabacay dibaa looga iibiyo, waa yaan darro aan la filayay. Dib baan isugu noqonaynaa guddoomiya, shir gaaraynu qabsanaynaa. Waxbarashaas halka laga hadlayaana gurigayga waa kan, cidinay ma soo sheegin. Kow dadkii wax laga weydiin lahaa waa dib baynu isugu noqonaynaa, waan tashanaynaa. Carruurtayadii way saaqiday, waxbarashadii bay ku saaqiday, aadaabtii bay ku saaqiday, dhaqankii bay ku saaqiday. Waxaan been iskugu sheegaynaa, intaabana annaga ugu wanaagsanaan jiray waddanka. Been isku sheegi mayno. Laa jaamicad baanu lahayn, laa secondary baanu lahayn, laa dugsi hoosaanu lahayn, waxba ma hayno.
Ugu dambayntii mas'uul ka mid ah wasaaradda waxbarashada ayaa hadallo duurxul ah kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada.
Guddoomiyaha cusubna waxaa leeyahay Cabdiqaadirow, Gabiley waad u dhalatay, kumaad daran, waad se arki qaabka ay u shaqayso, waad la arki doona. Gobol ahaan 14-ka gobol oo gobolka annaga waxbarashada loogu dhibaatada badan haddaan wasaaradda waxbarashadana mar walba qaylaa ka soo yeedha. Adigana dejiyaanu kuu naqaano, Gacanlibaax baa daga dejisay, insha Allahu kana waa daga deji, gobolkana waa daga deji.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.